Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu. Dhammaan waan salaamaya asxaabiya meel kasta joogtaan. Weli waxaan ku suganahay magaaladii ama caasimadii Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi. Waxaana fadhiyaa meel corniche la yiraahdo, oo meeshaasna wuxuu ku dhow yahay, wuxuu ku yaalaa xeebta magaalada ama magaalo madaxda waddanka Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi. Waxaan insha Allahu taala videonkan aan insha Allahu tacaala aan ila wadaagi doonaa xadiis ka mid ah axaadiista Nabiga sala Allahu calayh wasalam oo ah "Min xusni islaami almar'i tarku maa laa yacni". Xadiiskaasi rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, qofka iimaan wanaaggiisa waxaa ka mid ah ama islaam wanaaggiisa waxaa ka mid ah tarku maa laa yacni, wixii maala yacni inuu iskaga hadho, iskaga tago. Xadiis gaaban runtii, laakiin macnahu uu ku fadhiyay aada u ballaaran, oo rasuulka halkan wuxuu inoo tilmaamaya sala Allahu calayh wasalam ama wuxuu inoo baraarujinayaa inaan mar kasta ku dadaalno wixii danteenna ah, ama ha noqdaan dan adduun ama ha noqdaan dan aakhira. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala cibaada ayuu ku abuuray. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacala: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Jinniga iyo insigaba waxaa loo abuuray.